Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxamed bin Salmaan iyo Trump iyagoo hadlayo ayaa warbaahintu waxay furteen mikrofanada, balse labadooda iyo borotokoolkii madaxtooyada ama Aqalka Cad maysan ogeyn. Waxaana warbaahintu ay isku dayeen inay xadaan waxyaabaha ay sida gaar ugu hadlayaan, kuwaasi oo aanay warbaahinta u sheegi lahayn. Haddaba arrintaasi siday ku dhacday? Sidoo kalena Maxamed bin Salmaan ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay in saaxiibadiisa Maxamed bin Zaayid uu saaro maxkamadda Trump. Kadibna arrintii waxay noqotay mid dunida dhan oo soo gudubtay. Trumpna wuxuu dhahay, arrintaasi aniga ayaa wax ka qaban doono. Khilaafkii u dhexeeyey Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid miyuu sii fogaa doonaa oo wuxuu noqon doonaa mid ballaarto? Dhanka kalena ninka lagu magacaabo Netanyahu oo iska caraysan yahay wuxuuna leeyahay khatar xooggan ayaa nagu soo fool leh. Ninka Maxamed bin Salmaana hub ayaa la siiyey, kadibna wax saxiixa oo bixiyey ma jiraan. Dhanka kalena goorka lagu wareejinayo ama xilliga lagu wareejinayo F-35 iyo diyaaradahan iyo hubkani la siiyey dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la ogaaday. Haddaba haddii lagu sheego xilliga Sacuudiga heli doonto diyaaradaha F-35, waxay noqon doontaa wax aad ku qosashid, aad weliba ku maasatid. Waxaadna isdhihi doontaa, Carabtu ma dad waalanaa mise waa dad fiyow? Sidee u geli karaan heshiis noocaasa ama intaasi oo sano kadib ee la helayo? Haddaba qodobo badan iyo sheekooyin badan oo la xiriira safarkii Maxamed bin Salmaan qaybtiisii labaad ayaan soo qaadan doonaa. Ee saaxiibayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, warbaahinta waxay isku dayeen inay khiyaanaan Maxamed bin Salmaan iyo Trump, waxayna diyaariyeen qorsho. Qorshahaasina wuxuu ahaa in makrofanada codku furan yahay loo dhiibo labada madaxweyne ama makrofanada codka loo furo, kadibna layska dhigay in kaamirada la toosinayo, oo inta kaamirada la toosinayo ay waxay doonaan iska sheegaan, taasi oo keenayso xitaa in laga helo xogo, xogahaasi oo aanan ahayn kuwa warbaahinta u sheegi lahaayeen. Waa la isku dayay qorshahaasi, waxaana isku dayay qaar ka mid a saxafiyiinta oo tallaabadaasi qaadeen. Haddaba miyaa la ogaada arrintaasi? Lama ogaanin. Intii xaaladda socotana wax waraa lagama hayn, balse markii dambe oo muuqaaladii ay soo baxeen ayaa la arkay iyadoo kaamirada la toosinayo, madaxduna ay hadalla isdhaafsanayaan, balse waxay ku badbaadeen labadii oday in aanay wax hadal ah aanay sheegin, kuwaasi oo warbaahintu wax ka dheefi karto ama anfici karo. Trump iyo Maxamed bin Salmaan waxaa la isku dayay in la jaajuuso oo la ogaado waxyaabaha warbaahinta aanay u sheegi lahayn oo ay labadooda ka sheekaysanayaan. Waxaana lagu sameeyey mikrofanadii oo daaran ayaa agta laga dhigtay, iyadoo la iska dhigayo in kaamirada la toosinayo. Sheekadaasina waxay ahayd sheeka markii dambe ku qasabtay Aqalka Cad inay baaritaan ku sameeyaan oo ay dhahaan yaa waa cidda arrintaasi samaysay. Baaritaanadiisana ilaa haatan waa ay sii socdaan. Dhanka kalena Maxamed bin Salmaan wuxuu heli doonaa diyaaradaha F-35 lagu magacaabo. Trumpna markii la weydiiyey wuxuu dhahay waxaa la sii doonaa diyaarada leh quality-ga ee diyaaradaha Israa'iil la siiyey ama mid u dhow ayuu dhahay. Waxaana meeshaasi laga ogaaday in diyaaradaha la sii doono Sacuudi Carabiya ayna quality ahaan gaari doonin ee kuwa la siiyey ee Israa'iil, taasi oo Trump uu hadalkiisa ku muujiyey. Haddaba hadalkii Trump ayaa waxaa laga dhex helay in aanan la sii doonin Sacuudi Carabiya isla diyaaradihii la siiyey Israa'iil. Waxaana laga ogaaday hadalkiisa, muusan dhihin diyaaradihii naftirkooda ayaa la sii doonaa, ee wuxuu dhahay waxaa la sii doonaa kuwa u dhow, macnaha oo aan wax farqi oo weynin aanay u dhexaynin. Marka meeshaasi waxaa laga ogaaday inuu jiro farqi, farqigaasina uu yahay mid yar. Netanyahuna warbaahinta ayuu soo fadhiistay, waxa uuna leeyahay isagoo caraysan wax heshiisa oo laga qaaday ama laga ansixiye ma jiraan. Waxaa la rabaa Maxamed bin Salmaan haddii laga ansixinayo in hub la siiyo in laga saxiixa naftarkiisa inuu ku biirayo heshiiska Ibraahimiyada. Trumpna arrintaasi muusan samaynin, wax heshiisa uu saxiixay ma jiraan, dhankiisana wax heshiisa loo saxiixay ma jiraan. Marka arrintu waxay noqonaysaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Netanyahu, in heshiiska aanan qayb looga darin in shuruudda ay ka mid noqoto in la siiyo diyaaradaha F-35 Sacuudi Carabiya, taa beddelkeedana iyagana ay saxiixaan in ay ku biirayaan heshiiska lagu magacaabo heshiiska Ibraahimiyada. Trumpna arrintaasi muusan sameyn. Marka waxaa muuqata in Trump wax shardiya aanan ku xirin, marka laga reebo in loo soo jeediyo inuu ku biiro heshiiska Ibraahimiyada, taasi oo aanan si rasmi ah qalinka loogu doogin. Haddaba waxaa kaloo muhiima Maxamed bin Salmaanna uu ku guuleystay in faylkii Suudaan uu horgeeyay. Trump warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay Maxamed bin Salmaan ayaa soo gaarsiiyey In Suudaan xaaladeeda ay tahay mid khatara, aniga ayaana tallaab qaadi doono. Waa la ii sheegay, waxaana qaadan doonaa go'aano muhiima, taasi oo lagu sameynayo xabad joojin degdega, dhinacyadana waan la hadli doonaa, ayuu dhahay. Waxaana muuqata in Trump uu doonayo in dhinacyada uu la hadlo, balse dhanka kale ee la taliyaha ee dhanka Carabta iyo Afrika, ninka lagu magacaabo Muscad Boolis, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda Lubnaan, islamarkaana Aqalka Cad u qaabishan Carabta ee Afrika, ayaa sheegay in Trump uu wakhti badan geli doono in dagaalka Suudaan uu joogsado. Wuxuuna intaasi ku daray inuu mari doono dadka heshiiska uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay yihiin shurakada dhanka ee siyaasadda, islamarkaana uu gaari doono xabad joojin ee bini'aadanimo, taasi oo dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin, islamarkaana aasaas ku ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in la jooji doono hubka halkaasi kusii qulqulayo oo dhinacyada isdagaashan ay ku daadgureynayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Trump in uu hawshaasi bilaabi doono, islamarkaana isaga uu garwadeen ka naqon doono. Marka faylka Suudaan Maxamed bin Salmaan ayaa geeyey, waxaana soo dhoweeyey dhammaan dhinacyada, haddii aa lahayd ee dhanka iyo dowladda Cabdifataax Alburhaan uu hogaamiyo iyo dhanka iyo xitaa kooxdan kale ee lagu magacaabo Dacmu Sariica, waa ay soo dhoweeyeen. Waxaana afhayeen u hadlay ee Dacmu Sariica uu kusoo qoray bartiisa Twitterka inuu soo dhoweynayo arrintaasi. Ninka lagu magacaabo Rajab Albaasha waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynaynaa xabad joojinta iyo in dagaalka lasoo gebagabeeyo, balse waa in la helaa shuruuddii, islamarkaana loo diyaariyaa deegaan ku habboon xabad joojin, iyo in la dhiso dowlad caadila oo dhammaan dhinacyada oo dhan yihiin, ciidan xurana la dhiso oo ka madax bannaan siyaasadda. Wuxuuna durayaa ciidanka militariga ee SAF loo yaqaano ee hogaamiye Cabdifataax Alburhaan, kuwaasi oo ay dagaal xiira xiiraha iskula jiraan 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa muuqata dhinacyada Suudaan inay u diyaarsan yihiin xabad joojin uu Trump halkaasi ka hirgeliyo. Maxamed bin Salmaanna, sidaan barnaamijyo hore kusoo sheegnaba, isaga ayaa faylkaani riixayo, wuxuuna ka hor la hadlay Cabdifataax Burhaan, kaasi oo sheegay in Dubay ay tahay cidda laga rabo inay joojiso xaaladda inay uga sii darto. Hadda Suudaan waxay geli doontaa xabad joojin, iyadoo halkaas inay ka socdaan dagaallo oo dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan ay dhaheen waxaan soo ridnay ilaa ay dhowr diyaaradood oo darooniska loo yaqaano, kuwaasi aan la ogeyn jihada ay diyaaradahaasi ama daroonadaasi ay ka imaadeen. Waxaana la sheegaya in maalmiin lasoo dhaafay dowladda Cabdifataax Burhaan uu hogaamiyey golaha militariga ay tallaabooyin qaadeen, islamarkaana ay guulo ka gaareen goobaha dagaalka oo ay la wareegeen magaalooyin ka tirsan dalka Suudaan. Haddaba Maxamed bin Salmaan oo uu ku guuleystay inuu faylkii Suudaan geeyey halkaasi, islamarkaana wuxuu ku guuleystay inuu wax ka bedelo xaaladdii halista ahayd oo Trump uu faylkaasi faraha ugu shubay. Dhanka kalena Maxamed bin Salmaan wuxuu helayaa sharciyad. Sharciyadda uu helayana waxay tahay, maadaama 8dii sane ee lasoo dhaafay Maxamed bin Salmaan uusan Maraykanka tegin, waxay noqonaysaa markaani markii ugu horreysay. Waxaana hortiisa yiilay laba qodob. Midda ugu horreysa waxay tahay in 11 Sebtembar ama 11kii Sebtembar laga wareysto, wuxuu ka bixiyey jawaab waafiya. Sidoo kalena Jamaal Khashoggi arrintiisii ayaa wax laga weydiiyey, Trump ayaana difaacay. Maadaama Trump uu difaacay Maxamed bin Salmaan, hadda kadib ma dhici doonto Maraykanka maxkamadihiisa inay dhahaan waxaan u haysanaa fayl la xiriira labadaasi ama la xiriira Jamaal Khashoggi. Arrinta Jamaal Khashuqjina Trump inkastoo isku dayay inuu difaaco, isaga ayaa jawaab ka bixiyey, wuxuuna dhahay arrintaasi waxay ahayd khalad, waana ka daba tagnay dadkii khaladaadkaasi geysana, waa maxkamadayna, waxaana ku dadaalaynaa in aanay mar kale falkaasi oo kale aanu soo noqon. Maxamed bin Salmaan wuxuu muujiyey caqli iyo garaad, waxauna ka dabaashay labadii qodob ee u waaweynaa. Dhanka kalena nukleerka Sacuudiga ee Maraykanku uu siinayo ayaa dood xooggan ay ka taagan tahay. Tusaale ahaan, Trump wuu ansixiyey, wuxuuna dhahay waana idiin samayn doonaa xarun lagu bacrimiyo nukleerka, taasi oo loo adeegsanayo arrimaha nabadgelyada ama si nabadgelya loo adeegsanayo. Balse Trump arrintaasi ma dhiibi kariyo keligiis, wuxuu u baahan yahay Koongareeska in la horgeeyo. Koongareeska Maraykankana waxay leeyihiin sharci guud, sharcigaasina waxaa lagu magacaabaa sharciga Maraykanka ee nukleerka, kaasi oo muhiimadda saarayo laba waxyaabood oo kala duwan. Qodobka koowaad waxay tahay inaanay bacrimin karin dowladda la siinayo ee nukleerka waxaa loo yaqaana uraniumka, ma bacrimi karayso. Sidoo kalena ma bacrimi karayso haddii loo keeno shidaalka nuclearka waxaa loo yaqaano, dibna uma isticmaali karayso. Xitaa waxyaabaha kale oo ay samaynayso waa la kormeerayaa, waana lala soconayaa. Marka Sacuudi Carabiya waxaa jiro shaki xooggan oo laga qabo. Shakigaasina wuxuu yahay in Sacuudi ay xilli hore sheegtay, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu dhahay, haddii Iiraan ay yeelato hub nuclear, 2 sano gudahood ayaan annagana hub nuclear ku yeelan doonaa. Taasi marka Trump waxyaabaha welwelka ku abuurayo ayay ka mid tahay. Trump waa inuu geeya Kongareeska Maraykanka, islamarkaana ay qalinka ku duugaan qorshahaasi, kadibna uu noqdo mid la hirgelinayo. Dhanka kale, diyaaradaha la siinayo, gaar ahaan diyaaradaha F-35, ayaa la ogaaday xilliga lagu wareeji doono dowladda Sacuudi Carabiya. Ma og tahay diyaaradahaasi in lagu wareeji doono Sacuudi Carabiya 7 sano kadib? Hadda maahan, biri maahan, 2 sano kadib maahan, 7 sano kadib ayaa lagu wareeji doonaa oo ay si toos u yeelan doontaa. Xilligaasi maxaa yaalla meesha? Waaba lagu kala tegay oo diyaarado kale iyo wax kale iyo agab kale oo ka quality badan ayaaba soo baxeen. Marka waxaa la leeyahay, Carabtu jinni miyay qabaan? Maskaxda miyay dab ka rabaan? 7 sano kadib ayaan kuu wareejinayaa, lacagtan hadda ayaa ii shubaysaa. Arrintaasi siday ku aqbali karaan? Maxamed bin Salmaan xataa wuxuu isku dayay inuu is adkeeyo isagoo Trump dhinaca ka fadhiyo. Wuxuu dhahay, heshiiskani aan lan gelayno, Maraykanka naguma qasbayo, Trump oo dhinacayga fadhiyo, sidoo kalena Sacuudi wejooga samaysamayno, annaga ayaa u baahan inaan helno AI-ga iyo garaadka macmalka. Wuu is adkeynayay, balse waxaa muuqata inay Carabtu yihiin weli jilicsan, waxaana arrintu ay noqonaysaa mid dadku ay la yaabaan oo warbaahinta markii soo gaarta arrintaasi ay dadku la anfariireen. Hadda lacag bixi, 7 sano kadib ayaan ku keena badeecadii adiga iibsanaysa. Waxaasi suurtagal maahan. Waxaa la leeyahay marka falanqeyaal arrintaasi falanqeeya waxay leeyihiin, waa sax, arrintaasi way dhacaysaa. Hadda diyaarada waa lagu wareejinayaa, balse baylodyada ayaa waxay noqon doonaan Amerikaan. 7 sano kadib ayaa waxay wadi doonaan baylodyo Sacuudiya. Arrintu xitaa haddii sidaas la dhaho waa khiyaano kale. Adiga waxaa darawalka taani say ugu wareejinaysaa waxaad adiga haysato, welid maamulaysid oo saldhigyadaada Sacuudi Carabiya aad ku leedahay dhex yaallo, sidee aad aniga iga iibinaysaa? Marka waa waalicaas qodobkaasina. Haddaba heshiiskani baaxaddiisa muxuu gaarsiisan yahay? Heshiiskani baaxaddiisa wuxuu gaarsiisan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxay tahay in Sacuudi iyo China la kala fogeeyo. Sacuudi Carabiya, China waa isku sidkan yihiin, waana isku dhow yihiin, waa in la kala fogeeyo. Qodobka labaadna wuxuu yahay heshiiskani Trump ayuu gaar yahay. Haddii Trump meesha ka baxo, madaxweynaha soo socda kuma qasbano, sababtoo dastuurka iyo xeerarka waddankaasi u qoran lama dhex geli doono, oo wuxuu noqon doonaa heshiis uu madaxweyne Trump uu qalinkiisa leeyahay. Haddii madaxweyne kala imaado, waxaa laga yaabaa in arrintu ay meesha ka baxdo. Ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan marka wuxuu leeyahay, waxaan idinku qarash geli doonaa ama aan idinku maalgashan doonaa 600 oo bilyan oo dollar, taasi oo dhiganta wax soo saarka Sacuudi Carabiya sanadkii. Balse Trump wuxuu leeyahay, intaasi in ka badan ayaan idinka rabnaa, waxaan idinka rabnaa 6 trilyan 3 sano gudahood. Marka arrintu waxay noqonaysaa arrin la xiriirta masaalix iyo dana in laysku ceersado. Markaa suurtagal ma ahan in Sacuudi Carabiya ay lacagahaasi oo dhan ay bixiso. Halkii barmiil oo shidaal ah $60 waaye. Qiimaha shidaalka xitaa hoos ayay u dhaceen, oo maalmihii lasoo dhaafay shidaalka hoos ayuu u dhacay, $60 ayaana barmiilkii ama fuustadii la iibinayaa. Haddaba Sacuudi Carabiya haddii ay heli weyso warshad nuclearka, islamarkaana ay Maraykanka heli weyso, waxay ku qasban tahay inay China aado, islamarkaana ay dhankaasi u doonato. Waxaana ka dhexeeya heshiis weyn oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Chinaha. Maraykankana heshiiskaasi ayuu ka cararayaa. Sheekada ugu xunse waxa ay tahay, hadda ayaan wax ka iibsanayaa, 7 sano kadib ayaana badeecadaasi ku keenaya. Sidee suurtagal ku noqonaysaa? Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadaasi falaaqaynta oo la xiriirtay labada qodob ee kalahaa heshiiskii Maxamed bin Salmaan ee uu la gaaray Trump iyo faylka Suudaan oo la geeyey Aqalka Cad. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.